Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jowhar u tegay furitaanka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Siday faahfaahinta warkan inoogu eegeyso wariye Farxiye Cabdiraxmaan Xasan oo nooga soo waranta magaalada Jowhar.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u furay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qayb galay madaxweynayaasha maamulada Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, wasiiro, xildhibaano, qeybaha kala duwan ee bulshada, ergo kala matalayso Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay labada guddoomiye maamulada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Wufuudda kala duwan ee ka timiday gobolka Hiiraan iyo gobolka Banaadir iyo ummadda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan leenahay gobolku waa nabad, amni la isku halayn kara ayaa ka jiro. Waxaan leenahay lagu soo dhowaado. Gaar ahaan waxaan soo dhawaynaynaa walaalahay reer Hiiraan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gurigiinni, waxaan leenahay ku soo dhowaada gobashiinni.
Annagu aadaan ugu faraxsannahay, aadaan u soo dhaweynay markay madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka soo baxday dekareetada lagu dhigayo gogosha gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada caasimadda u ahay Jowhar, degmada Buuloburtana laga dhigay caasimadii stateka. Aadaan u soo dhaweynay, aadaan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland sheegay inay ku faraxsan yihiin shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaan soo dhaweynayaa, aada iyo aadna ugu faraxsannahay haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug, maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Si gaara aniga Cabdikariin ahaan waxaan u soo dhaweynayaa maamul samaynta, maxaa yeelay asalkayga waxaan ka soo jeeday gobolka Hiiraan, marka labadan gobol waa ka tirsanahay.
Maamul samayntooda inaan dadejino, gacan weyn ka geysano, soo dhaweynaa rabnaa, sababtoo mar baa u dhalanay, marna dadkeenna baa degan oo marti kama nihin. Labadaas goor mayso.
Cabdiraxmaan Maxamed Odawa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa asigana waxa ugu baaqay labada maamul ee midoobaysa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inay soo dedejiyaan, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha ay garab taagan tahay.
Ayadoo in badan oo ka mida nalaku tilmaamo la yidhaahdo dadkaas weli maamul ma samaysanina, wasaaradda arrimaha gudaha ha madasho. Culayskaas ma rabna inaan sii qaadno. In badan oo intaan ka mid ah waxaan rabnaa dalka hormuudki aad ka ahaydeen inaad kasii ahaataan. Mudane madaxweyne, labadan maamul waana xasuusanahay in Cali Gudlaawa hadda nala joogo, waa ku faraxsanahay, iyo guddoomiye Dabageed. Dhibaato badan baan kasoo wada marnay markii la furayo shirarka qaranka heer qaran ah. Waxaan rabaa marka dadka labadan gobol oo aan sheegay inay magacaas Soomaaliya ku lahaayeen oo xornimadii iyo qarankii iyo wanaaggii ay intaas ku lahaayeen in ay maanta ka dambeeyaan dalka iyo duruufaha ku jiray.
Ugu dambeyntii waxaa khudbadda soo gunaanaday madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in maanta si toosa u furmay shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Dhaqaalaha iyo wanaagga iyo horumarka iyo talada qaran ee dalka ka jirtaahi waxa dhimanaad ku leedihiin ha ka soo daahin haddii aan la yidhahdo. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa si rasmi ah inaan ugu dhawaaqo oo aan u sheego shirkii dhisidda maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa furan yahay.
Maanta ayuu si toosa u furmay shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo ergooyin labada maamul ay joogaan. Ammaanka magaalada tani Jowhar ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo ciidamada amnigu ay sugayaan. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, SBC, Jowhar.